Ehe, waayahay, iska seexo.
Maxaa soo jeedaa qof dhafar oo khayr ku jira camalaa tahay.
Gabadhi xalay aa ula hadlaya ilaa hadda ula hadlaya. Jaceylay uu beerta. Ani dhan waa saasaaq mooya.
4 saac sida sariirtan sokorta ilaa hadda telefoon lama ku hadlaysa.
Ah, taleefon ma dhahdaa? Kan taleefon ma ahayn aabo. Jawi degan Allah kan camal ani dhan oo bubuguyaa qofta ku dhaha walaahi. Ilaa hataa soo jeeda iyadaa la hadlaya.
Wallaahi 15 jeer waa soo kacay, waa ku fiirinale ama wiilkan khayr lagu yahay waxyaalahaas aan is dhahay. Khayr utaana umaleynaya ilaan waa isda dabooshi, waxaa iska dhigtay qof jiifa oo kale. Anigana waxaan isku maleeyay qof oo jiifa iska qarabooy oo kale.
Jawi degan aan ku jirnay qoftaan walaahi zaaid u jeclaa yani walaahi bilaahi.
Tusi gabadha ma shidan tahay?
Ay, mashidantaa le ma dhahdaa odaay. Fiir be. Fiir, fiir, fiir. Maxana iyada waa majeedaa.
Wallaahi maasha Allah, gabadha waa shidan tahay, laakiin noloshaan oo adiga hadda ku jirto khayaali ma uu sheekeysi ama isdhabtaa u sheegtay?
Niyo aan waa ka helin niyo mafahante, laakiin iyada hata nolosheeda wax ma ku yani inaa faqiir iska ahay, laakiin iyada naftirkeeda waa jeclaatay.
Jecel aan fulus lahaynin wax matare. Kabahaaga hoostoodaa seexataa, madaxaaga meesha aad dhigtid iyo kabahaaga meesha iskuu fuulo isku meel waaye. Makugu qaadanay gabadhan, ii sheeg.
Ano hataa niyadda ay dilin mafahante, lacag waa la iska helaa.
Lama ku ahe, gabadh waa inaa awalan aad u sheegtaa qaabka adiga dabiiciga eh aad u nooshahay.
Ad waxaa sheekeeno subax maahan mafahante, lacag waa la iska helaa le, qalbigaa taajirka ah niyadda ay dilin adina.
Maya, adigaaba shiid ahee, xaaladaada xaal maruusaa afar xaba sawir aad u dirta maa gabadhan kugu jeclaatay?
Ani shiidkaan ahaayo ma ilaahay ma igu qorin fahanta, waa ka baxaya, iska seexanaa haddaa seexanaa, adi shaqadaa iska aadna murjini.
Wallahi adigoo shiid ah badii gabar oo maxaa la aad jeclaatay oo haddana isku kab ataa gashanin kaa kab weyn tahay haddii aad jeclaatay, wallahi cirkaa roobka ogtahay.
Hello.
Haa, hello.
Hi Nuurdiin.
Ii waran?
Waa fiicanahay alxamdulilah. See tahay adi?
Fiican walaa alxamdulilah. Xaaladaada jawigaaga ka waran?
Maasha Allah, waa kuu fiicanahay. Familka see yihiin?
Kheyr walaahi.
Wallaahi kaal iska arag. Haye, intee joogtaa hadda?
Adiga Loranga 1E to 1E.
Haa, ee waa isku dhownaan be.
Hay, meesha maa degan tahay be?
Ee isku xaafadaan nahnay, ma kala dheerin be.
Ee beela waaye.
Waxaa umaleynaya meel dheer inaad degan tahay.
Galabta ma kulmi karnaa markaadi?
Waa is arkaynaa galabta.
Okay. Ma xumo. Waxaa sameynaynaa adiga bacd alcasr.
Ma xumo. Maya, xaafadda la iguma caadi waaye.
Haye haye.
Haa. Ma imaaday?
Haa. Xaafadiina waa joogaa, laakiin guriga midkuu yahay fahmi la'ahay.
Okay, guri 11 waaye.
11. Haye haye.
Hi.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Baarta maxaa haysaa?
Wallaahi jawiga waa iska fiican yahay.
Ah, maasha Allah. Maanta waa soo dheeraatay.
Gurigan kaligaa maa degan?
Maya, aniga asxaabteeda degan.
Oh, maasha Allah, waa shidan yahay.
Adiga waxaan maleynayaa kaligaa familkaaga inaa wada degtay.
Maya, ani keliga iskaabul iska ahay, wiil saaxiibanaha hal qol aa wada degnaa.
Ah, iskaabula. Waa gartay, maasha Allah, aniga asxaabteeda wada degan.
Okay.
Anagala meeshan ku nool. Kaaska. Haye, maxaa qabataa?
Wallaahi aniga marba waxaa iska qabtaa hadda shaqa shaqa iyo waxaas iska raaraadinaya, iska raajicinaya. Adiga weli waxaa marba wixii isoo baxaa qabtaa.
Maxaa wax baratid?
Waxbarasho maya, waa iska shaqaystaa. Nolosha iskaabul waa iska ogtahay, ee iska orod iyo alyoom waxaasaa la fikiraa mawdo.
Been maaha walaa, iskaabula iska dhib badan yihiin. Waqtiga hore ee aroosyada markii la gelbinayo kale iskaabula iritaanku ay cabo.
Sax waay. Wallaahi funny aa tahay wallaahi.
Badanaa waa iska aamus badan. Haye, maanta gurigaa soo booqatay, maxaa ku keenaa wax kuleel qabow, maxaa dalbanaysaa?
Maya wallaahi, thank you so much. Mafahanta xasnaa isku dhiwin. Maanta adaa iga badan intaa hadda kula sheekeysanayo.
Maasha Allah, aad aa umahadsantahay.
Maanta waxaa isleeyahay
Wiil qurux badan aa tahay.
Iga xishoodsiinaysaa. Dib waa shidantaa run ahaantii. Ma iga dhacday. Adoo kaleeto inaa bartay qof hami saas u lehna.
Masha Allah, waan kusoo dhaweynayaa.
Haddii ka waran oo micnaha maadaama hamigaas aa leedahay, aanay adi nolosha si toos ah u wada qaadano oo micnaha noloshaas hamigaas isla gaarna, ka waran?
Horta ma tahay qof maanta isbixin karo oo nolosheeda maareyn karo?
Waa dadaalaynaa oo waa isla qaybsanaynaa. Adina micnaha dhankaaga ama adi markaa hadhow waxbarashada waxaa ka gaartid, ana aan shaqeynayo, nolol fiican aan sameysanayna.
Nolosheeda ciyaar ciyaar maaha.
Sax.
Laakiin haddii aad tahay qof wax qabsanayo, waa kugu raacsanahay.
Way fiican tahay, waa ku faraxsanaa maadaama sida quruxda badan ay iga aqbashay arrintaas.
Wallaahi horta qof wanaagsan inaad tahay waan ujeedaa. Maasha Allah, kule ku dhaweynayaa.
So waa ku mahadsan tahay wax walba ay aqbashay. Maanta inta noo dhiman waa isfahmaynaa, waana sheekeysanaynaa. Haddana xili dambe waaye inaa adi insha Allah mar kale aan kulmi doonaa.
Maasha Allah, guriga waa soo booqan kartaa inta albaabka ku furan yahay. Marka waa kusoo dhaweynaya.
Ay.
Lacag la'aan ma igu diiday? Lacagtu maxay qabataa horta?